Milicsiga Islaamiyiinta Soomaaliya qaranjabkii kadib. Milicsiga takfiirka. Kala daadashadii ku timid dhaqdhaqaaqii Al Ahli ee horseedka ka ahaa baraaruga dacwadda iyo kobca cusub ee Islaamiyiintu ku howlanaa waxa ay keentay in xubnihii dhaqdhaqaaqaasi qoloba dhan u jihaysato. Rag ka mid ahaa madaxdii Al Ahli waxay dhiseen urur la baxay Jamaacatul Muslimiin. Waxaa hogaamiye ka noqday markii ugu horreysay Cabdilqaadir Sheekh Maxamuud. Hase ahaatee, aan sidaa uga fogeyn wakhtigaas dhalashada jamaacadan cusub, kuna beegan dhammaadkii 70aadkii, waxaa soo baxay hadalhayn sheegaysa in ay jirto in kooxda Jamaacatul Muslimiin u baydhay jiho kale, laguna tilmaamay takfiir. Sida taariikhda Islaamiyiintu weriso, inta badan xubnihii Al Ahli ee dhallinyaradii baraarugu waxay u leexdeen xagga takfiirka. Xubnaha waaweyn ee Al Ahli ka soo go'ay jamaacada takfiirkana galay waxaa ka mid ahaa Xuseen Cali Xaaji, oo mar hogaamiye kumeel gaadh ah u noqday Al Ahli, iyo Cismaan Cabdulle Rooble, oo isna mar ahaa madaxa isla ururkaas, kana mid ahaa xubnihii ururkaas ee xabsiyada dalka laga sii daayey kadib markii in muddo ah ay arrimo siyaasadeed u xidhnaayeen. Ragga kale ee fikirka takfiirka qaatay waxaa ku jiray Axmed Nuur Carab iyo Cabdilqaadir Maxamuud Aw Muuse, walow markii dambe qaar badani ka laabteen takfiirnimada. Kooxda takfiirka ayaa gooni uga baydhay bulshada inteeda kale, iyaga oo u arka bulshada kuwo muslimnimadoodu dhiman tahay, marna gaalnimo ayay gaadhsiiyaan. Muqdisho ayaa ahayd halka saldhigga u ah jameecada takfiirka Soomaaliya ka kacday, waxayna go'aansadeen in ay aag gaar ah ka degaan oo ay gooni uga baxaan bulshada iimaankeeda ay dureen. Walow ay had iyo jeer dadka la deganaayeen xaafadaha magaalada oo ay adkayd in ay helaan xaafado iyaga u gaar ah, haddana degmada Kaaraan ayaa noqotay deegaan ay si gaar ah u doorteen oo qoysaska ugu badan ee xubnaha takfiirku isku urursadeen. Dhaqan aad uga duwan habnololeedkii dadka intiisa kale ayay la yimaadeen. La dhaqanka ama la macaamilka dadka aan la fikirka ahayn ayay aad u xadideen. Waxa kale oo ay dadka ku cusleeyeen cibaadada. Takfiirku waxa ay ka hijroodeen bulshadii la diin iyo dhaqanka ahayd, balse iyagu u arkayeen kuwa aan haysan diin quman, in laga durkana oo xadhigga loo jaraana ay tahay arrin dow ah oo weliba cibaado ah. Tusaale ahaan, hilibkama cunaan neefka uu gowraco qof aan takfiir ahayn, waxna lama cunaan. Waxaa intaa dheer, takfiirka qaarkood waa dhibsadaan in ay gaadiidka la raacaan dadka kale, oo marar badan lugta ay maalaan marka ay suuqyada ama xaafadaha kale dana ka yeeshaan. Laakiin kolkii dambe qaar badan oo iyaga ka mid ah nolosha caynkaas ah way xajin kari waayeen, waxaana dantu ku qasabtay in ay si tartiib tartiib ah dib ugu soo noqdaan bulshadii ay markii hore iska faquuqeen, inkasta oo ay weli jiraan waxyaabo badan oo ayna ka tanaasulin lana wadaagin dadka kale, sida gowraca oo kale. Halkaas ayaa, sida la weriyo, waxaa ka bilowday khilaaf qayb weyn ka ahaa kala jab ku yimid dhaqdhaqaaqii cusbaa ee Jamaacatul Muslimiin, waxaana burburay qorshihii ahaa in jameecadu degto oo saldhig weyn ka dhigato Wanlaweyn, beerana laga qoto, si loo fuliyo barnaamijkooda ah gooni uga soocmidda bulshada inteeda kale ee aan la wadaagin aragtida ay ka haystaan diinta Islaamka ee takfiirnimada. Takfiiriyiintu waxay u kala qaybsanaayeen laba garab oo midkood loogu yeedho Jawiga, uuna hogaamiyo Cabdilqaadir Sheekh Maxamuud. Inta badan garabkan ayaa waxaa xubno ka ahaa rag aad loo yaqaan oo kaalin weyn ku lahaa baraarugii dacwadda, horena uga tirsanaa dhaqdhaqaaqii Al Ahli. Garabka Jawiga ayaa waxa uu lahaa kaadir ama hanuuniyaal diyaarsan, aqoon diineedna leh. Kooxdan ayaa aad u fahamsanayd in ka maqnaanshaha bulshadu yahay mid jamaacada go'doominaya, meeshana ka saaraya galaangalkii iyo xidhiidhkii ay la wadaagi lahaayeen bulshada ay doonayaan in ay dacwadda ku baraarujiyaan. Marmar dadka ayay kula tukadaan masaajidada. Qaar ka mid ah gabdhahoodu uma xijaabtaan sida takfiiriyiinta kale ama xijaabka culus ma qaataan. Markaa kooxdan waxa ay la ahayd in aan diintu u dhammaystirnayn shacabka Soomaalida ee ay la nool yihiin, dadkuna joogo xilli la mid ah wakhtigii hijrada ka horreeyey, waa ka hor intii aan saxaabadii Nebigu sala Allahu calayhi wasalam aanay Maka uga haajirin xagga dhinaca iyo magaalada Madiina. Siyaasadda garabkan Jawiga saldhig waxa uu ahaa in aan iyaga iyo mujtamacu iska hor iman, lagana fogaado wixii keeni kara isku dhac. Waxay yihiin dad doonaya in ay mabaadi'dooda si nabad ah u gudbiyaan, dadkana ugu bandhigaan si ay u gaadhaan halka ay doonayaan. Dulqaad badan ayay muujiyeen si ay aragtidooda u fidiyaan. Tusaale ahaan, lama murmayn dadka ee dhowr jeer ayay ku noqnoqonayeen si ay mar uun u hantaan qalbiyada dadka, iyagoo had iyo jeerna dadka uga digaya in ay gaalnimo ku dhintaan oo dabadeedna cadaab ku waaraan. Garabka kale ee Jamaacatul Muslimiin ama Takfiir waxaa madax u noqday aqoon-yahan la yidhaahdo Maxamuud Nuur, oo cilmiga fiisigiska iyo xisaabta ku bartay jaamacaddii Lafoole. Ninkani waxa uu hore uga tirsanaa Al Ahli ka hor intii ururku aanu kooxo u kala jabin. Garabkan takfiirka ah ayaa waxa ay u muuqdeen in ay aad uga fog yihiin dhinaca kale Ee Jamaacatul Muslimiin, waa qaybta jawiga, waxayna bilowgoodii u badnaayeen dhallinyaro aan lahayn aqoon buuran oo diimeed, kuwaas oo ay la ahayd in kelidood bulshada Soomaaliyeed ay muslimka yihiin. Maxamuud Nuur waxaa hoggaanka takfiirka lagala wareegay bilowgii dagaalka sokeeye, waxaana majaraha hoggaanka u qabtay Maxamuud Nuur Cismaan Keenadiid oo ahaa arday dugsiga sare ee Jamaal Cabdinaasir ka baxay dhammaadkii sannadihii 70aadka. Sida la sheegay, kama mid ahayn Al Ahli, balse waxa uu ka mid noqday Jamaacatul Muslimiin oo takfiirka ah xilli uu ka soo noqday dalka Jabuuti, oo sida la sheegay uu doonayay in uu Sacuudiga uga sii gudbo. Kusoo noqoshadiisii Muqdisho ayuu ka mid noqday dhallinyaro aad ugu xidhnayd masjidka Arbaca Rukun iyo tafsiirkii Sheekh Muriidi Xaaji Suufi. Labadan garab ee takfiirka wixii ka dambeeyey 80aadka ma ayan helin xubno cusub oo xoog leh oo kor u qaada dhaqdhaqaaqooda iyo fidinta afkaartooda, waxayna had iyo jeer u ekaayeen koox go'doonsan. Kooxaha kale ee Islaamiyiinta sida Al-Itixaad iyo Al-Islaax waxaa sanad walba ku biira xubno cusub oo la dhacsan afkaartooda. Waxaa jiray dagaal qarsoon oo u dhexeeyey takfiirka iyo kooxodiimeedyada kale oo dhan. Dadka dhaliila takfiirnimadu waxay aragtida kooxdan ku tilmaameen nin cadhooday aragtidiis, kaas oo doonaya in dadka oo dhammi la wada cadhoodaan. Run ahaantii, fikirka takfiirnimadu waxa uu noqday mid gaabis ah. Waxyaabaha koritaankiisa is-hortaagayna waxaa ugu weyn dhaqanka iyo habnololeedka bulshada Soomaalida oo aan aqbali karin nidaamka xidhxidhnaanshaha iyo falsafadda gooni u socoshada ku dhisan ee ay takfiirku la yimaadeen. Ma ayan ahayn dhaqdhaqaaq leh han siyaasadeed oo tiigsanaya nidaam islaami ah, sida lagu arkay dhaqdhaqaaqyada kale ee islaamiyiinta badankooda. Takfiirku waxay ahaayeen kuwo u socda uun in dhalan rog xagga diinta ah ay ku sameeyaan bulshada ay la nool yihiin. Burburkii qarannimada Soomaaliya ee dagaalada sokeeye dhalay kadib, takfiirku wax badan kama duwanaan dhaqdhaqaaqyadii islaamiga ahaa ee kale marka laga eego sida islaamiyiintu u dhex galeen dadweynaha. Xubnaha takfiirku si caadi ah ayay qabiilada ay ka kala dhasheen uga tirsanaayeen, iyada oo inba meel kula noolayd hadba deegaanka qabiilkoodu joogo. Kadib markii toltol loo kala baxay, qabiil qabiilna la isu dilay, taas oo keentay in nin walba ama qoys kastaaba magansado tolkii, halka reerkoodu degan yahayna u guuro. Tani waxa ay marag u tahay sida fikirka takfiirka ee gooni uga soocmidda bulshadoodu aanu u ahayn mid xaqiiqada noloshooda ku dhisan, islamarkaana aanu ahayn fikir ka dhex shaqayn kara wakhtigan bulshada Soomaalida ee qabyaaladdu aafaysay. Inkasta oo aan takfiirka keliya lagu eedayn karin qorshe iyo siyaasad xumada ay diinta u dabaqaan ee ay tahay dhaliil ay la wadaagaan dhaqdhaqaaqyada kale ee islaamiyiinta oo dhan, haddana waxaa takfiirka si gaar ah loogu ceebeeyaa hanaanka faquuqa ama takoorka ku dhisan ee ay u dhaqmaan dadkana uga durkaan iyo habdhaqanka qallafsan ee ay ku xushaan dadka xubnaha ka noqonaya xisbigooda. Tusaale ahaan, dacwadda waxay u fuliyaan si keli keli ah. Hal qof ayaa la xidhiidhaya qofka la doonayo in jamaacadooda uu ku soo biiro. Muddo ayaana bannaanka jamaacada lagu haynayaa si loo hubiyo in qofkaasi aad u aaminay fikirka takfiirnimada iyo in aanu dib uga laabanayn kolkii uu soo galo xayndaabka Jamaacatul Muslimiin ama takfiirka. Inta badan xubnaha ka mid ah takfiirka garabka Maxamuud Nuur Keenadiid kuma jiraan rag aqoonta diinta aad looga dambeeyo. Waxaa ugu caansanaa culimmadooda Maxamed Cismaan Siidow, oo isagu macallin dugsi qur-aan ahaa ka hor intii aan xukuumaddii kacaanka ahayd dil ku xukumin isaga iyo rag kale oo wadaada ah. Kooxdani waxay rasmi ahaan u degeen Baraawe, Beledweyn iyo Gaalkacyo oo ay joogitaan ku lahaayeen, waxayse markii dambe badankoodu u soo wareegeen, saldhigna ka dhigteen magaalada Qardho ee gobolka Bari, halkaas oo wakhtigan qaarkood aaminsan yihiin in ay tahay meel ku bannaan in loo hijroodo. Doctor Axmed Xaaji Cabdiraxmaan oo ah aqoon-yahan shahaadada PhD ku qaatay culuumta Islaamka ayaa aad uga hadla khaladaadka ay ku hoobanayaan takfiirku. Aqoon-yahankani wuxuu tilmaamay in ay tahay arrin qarsoon oo aan wax badan lagala socon qorshayaasha takfiirka ee dhinaca hogaaminta bulshada. Si cad ugama hadlaan, fagaarahana ma keenaan mawduuca jihaadka, balse dadka qaarkii waxay sheegaan in takfiirku si hoose xubnahooda ugu sheegaan uguna booriyaan in jihaadku yahay shay lagama maarmaan ah, balse jihaadku ku xidhan yahay in la helo mujtamac la isku hadlayn karo oo daacad u ah afkaarta takfiirnimada. Garabka takfiirka ee uu hogaamiyo Maxamuud Nuur Keenadiid ma qarsadaan malahooda ah in dadku baadiyeysan yahay, iyagoo mararka qaarkoodna ku dhoweeya heer ay xukumaan in dadku dhammaan gaala yihiin iyaga mooyaane. Sidaa darteed, kolka awooddoodu gaadho bartilmaameed ay qorshaysteen, ayay ballantu tahay in xoog lagu soo islaamiyo dadkan baadiyeysan sida ay iyaga la tahay. Xubno ka tirsanaa takfiir ayaa ku biiray mucaskaradii ciidamada Al-Itixaad ee sannadihii 90aadka, sida Al-Islaax xubno ka mid ahaa iyaguba ugu biireen Al-Itixaad. Waxaa la odhan karaa takfiiriyiintu hal mar ayay guulaysteen Kolka arrinka laga eego dhinaca dadka soo gala xiradooda ama tirada xubnaha mar keli ah kusoo biira kooxdan. Waa kolkii dagaalka xooggani SSDF iyo Al-Itixaad ku dhex mareeyey deegaanada gobolka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Waagaas ayaa dhalinyaro ka cadhootay Al-Itixaad heshiiskii ay la galeen SSDF waxay ku biireen takfiirka. Kumase sii raagin dhalinyaradaasi joogitaanka xayndaabka kooxdaas, dib ayay markiiba badankoodu ugu laabteen ururkoodii hore ee Al-Itixaad. Dhan kale marka laga eegana, waxaa jira rag takfiirka hore uga tirsanaa, dabadeed se ka baxay jamaacadaas. Xubnaha ugu muhiimsanaa ee ka soo baxay Jamaacatul Muslimiin oo takfiirka ahaa waxaa ka mid ahaa Axmed Ducaale oo hore uga tirsanaa garabka jawiga ee Cabdilqaadir Sheekh Maxamuud, iyo Ustaad Maxamed Cumar oo ka mid ahaa garabka uu hogaamiyo Nuur Cismaan Keenadiid. Guud ahaana takfiiriyiintu waxay weli ku jiraan marxaladoodii bilowga, umana kobcin sida islaamiyiinta kale.